Aad way soo dhaweysay Xamse Curya ahaan. Magaalada way ii shidnayd. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Laakiin insha Allah Muqdisho ma kala dhammaan doono insha Allah. Xamse Curiye meel looma socdo, gaashaan ayaan ahay saaxiib. Xamse midiyu soo istaagaya markuu wax odhanaya saaxiib. Wax laakiin la yidhi dadku yidhaahdaan.
Wagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan ciyaartoy Xamse Curiye oo markaasi dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho oo markaasi uu kusoo guuleystay tartanka degmooyinka Muqdisho, isagoo markaasi u qaaday degmada Howlwadaag sanada kadib. Xamse Curiye, marka koowaad waxaan ku leenahay soo dhawow saaxiib, bal Muqdisho nooga warbixi.
Saaxiib, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad iskale saaxiib, nabad qab igu keenay. Abakor iyo Cable TV aad bay u mahadsantihiin. Mar walba dhalinyarta meel kastoo joogaan aad ugu tegaysaan, cadceedda u marasaan, dhiirigelinta saaxiib aad bay ugu mahadsan tahay. Ilaahay ku sharfa saaxiib, dadaalkan xagga soo doon kuleeyahay saaxiib.
Way Muqdisho aad ka timi, bal Muqdisho iyo waxyaabihii aad kala kulantay bilaha aad joogtay, inkastoo aad ka warbixisay, bal ma markii ugu horreysay tagtaabee?
Caasimadda Muqdisho waxa weeye waa markii koowaad aan tago, waa markii koowaad aan wax walba soo kala bartay. Wallaahi Muqdisho aad way soo dhaweysay Xamse Curya ahaan. Magaalada way ii shidnayd. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Laakiin insha Allah Muqdisho ma kala dhammaan doono insha Allah.
Ku laabansaa?
Waan ku laalaabayaa Muqdisho.
Way marka intaasi Muqdisho kaga imano, kulle ciyaartoygii ugu saameynta badnaa waxaad ahayd koobka. Dhowaan waxaa bilaabmi doona championka Somaliland, sida wasaaradda iyo xiriirkuba sheegay. Dee kolley hadalhay badan baa jirto baraha bulshada, Xamse Curiye ma kooxdiisii buu ka tagoy, ma waxuu ku Muqdisho koox ka dhisan buu ku biiray, mise xulkii Soomaaliya ku biiray? Bal arrimaha maxaan taageerayaashaada u sheegi karnaa?
Saaxiib, hadda shaqa bilaabmaysa insha Allah. Championka baa afka naga soo gelaya saaxiib. Xamse Curiye meel looma socdo, gaashaan ayaan ahay saaxiib. Iminka dee xilli la weydiiyo xil ka tegeysaa maaha, waayo traininga xilligaa bilaabayso inay weydiisay ahayd. Gaashaan diyaargarow wadaa, anna diyaargarow waan gelaya saaxiib. Waan ku dhoway saaxiib caasimadda.
Way suuqa markaa wararkaa jira wax xukuma jira?
Suuqu dee waa caadiyo, qofna qof yidhi, qofna qof maqlay magana saaxiib. Marka wax la yidhi Xamse midiyu soo istaagaya markuu wax odhanaya saaxiib. Wax laakiin la yidhi dadku yidhaahdaan waxba ka soo qaadan saaxiib.
Way ugu dambeyn waxaad kusoo guuleysatay sanadkan koobkii xuska 18-ka May, haddana koobkii waxaad ku guuleysatay horyaalka caasimadda Hargeysa oo wiilkaagii baa ku dabaaldegayay, haddana waxaad ku guuleysatay tartankii Muqdisho ka socday, championkii baa loo socdaa. Bal Xamse Curiye sanadkan nasiibkiisa ka waran?
Saaxiib, nasiibkayga wallahi 100% aad buu faraxsan yahay. Sirtuna waa insha Allah, sirtu waa insha Allah, wax kastoo insha Allah tiraana Ilaahay ku suurtagelinaya saaxiib. Taariikhaan sanadka 25-ka uu qurux badnaa, waan rajaynayaa sanadka 26-kana inuu iga sii qurux badnaado. Dee alxamdulilah baan leeyahay saaxiib.
Way ugu dambeyn fariinta u diraysaa maxay tahay taageerayaashaada meel kasta joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, qaar kastaba?
Saaxiib, Soomaali meel kastoo degto, Muqdisho aduu meel kastoo Soomaali degto saaxiib, aad baan u salaamayaa, beerkan ka ogsoonahay. Wallaahi dee ma qiyaasi karee farxaddayda saaxiib. Waayo dadka ugu wanaagsanaa ayaan soo bartay saaxiib, oo wallaahi dee abaalka waan gudi dooni saaxiib insha Allah. Waxaan rajeynaya saaxiib kolley qalbiga ayaan idiga ogsoona ku taageerayaashana saaxiib, waan ku faraxsanahay saaxiib in moraal taageerayaashu siiyaan, annaan dee moraal aan ka hela saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Xamse Curiyo oo markaasi bilihii ugu dambeeyey joogay Muqdisho, oo markaasi kusoo guuleystay tartankii halkaasi ka socday, sidoo kalena ku guuleystay horyaalka caasimadda Hargeysa iyo xuska 18-ka May, markana u socda Berbera oo bilaabmi doona championka Somaliland iyo kooxdii iskaashaan. Aad baad mahadsan tahay.
Hal kelmad ayaan ku darsanayaa oo kaftana. Halka kelmadda kaftanka waxa weeye, Xamse Curiye markuu magaalada Hargeysa caasimadda ka baxay Hargeysa, waxaa la yidhi xaafadu ciyaarayay, degmada xaafadu ciyaarayay, laakiin markaan ku guuleystay miidiyo laga wada aamusay. Wariyaasha cadaaladda ku dhaqmo, cadaaladda baasha cadaaladda la yidhaahdo, ninku markuu guuleystana garab gala, markaana guuleystana garab gala.
Labada jeerba.
Labada jeerba sax.
Aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.